Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Saa wada arkaysaan, maama maqan dalka joogta Switzerland waxay ugu soo talgashay hooyadeeda iyo aabbaheeda $100. Dadkan wadaadadan inaan siino insha Allahu tacaala. Maanta ay tahay Sabdi, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo insha Allahu tacaala, waadna arki doontaan. Itus itaabsii waa itus itaabsii. Saad arkaysaan waa kana: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10. Waa ujeediinaan umalaynaa nin walbe 10kiisa doolar. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, Allah u barakeeyo. Faataxdan u mar adikana insha Allahu tacaala. Walaalaha kheyrka jecelna waa ujeediin dadkan oo shaqaysan karin insha Allah. Maantana waxay joogaan degmada Xamar Jajab insha Allah. Naasiriin waa ka waa nala joogaa, maasha Allah, ma ka maqno.
Bismi illahi rahmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkan yacni samafalka weligiis waa jiri jiray. Waxaa soo waday, Allah u naxariistee, Xabiib Maxamed Saciid. Markuu dhintana waxaa la wareegay oo dusha u ritay Abukar Baxamiish. Annaga haddaan nahay maamulka iyo dadweynaha degmada Xamarjajab, waa ku taageeraynaa, waana kula soconaynaa, waana ku garab taagannahay hiil iyo hooba. Yacni arrinta maaragta samafalka yacni waa wax arrin culus waaye, maadaama uu naga xigsaday dhinacii maaragta dadweynihii macnaa masaakiinta oo xaqa loogu lahaa adeegidda arrimaha bulshada. Waa ku garab taagannahay, waan ku ammaanaynaa Abukar Baxamiish. Waxaan leenahay mar walba iyo meel kastaba waan ku garab taagannahay. Adduun iyo aakharana Ilaahay maaragtaa ha kuu fududay howshaas, waana mahadsantahay.
Insha Allahu tacaala. Naasiriis aad maqlaysaan, odayaalka xaafaduu ka mid yahay degmada Xamar Jajab, maasha Allah. Saaki sabdi ay tahay wuu nala soo qayb qaatay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cabdiqanina ma ka maqan, waa kan insha Allah. Haddana waa arkaysaan dadkii waa siin doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka jecel, maanta ay sabdi ay tahay aad u jeediin, waxaan u qaybin rabnaa lacag dhan $100. Qof walbana waxaa la sii doonaa toban toban dollar. Waxa uu soo deeqday maamo joogta dalka Switzerland, ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Haddeeraan bilaabi rabnaa hadduu Ilaahay uu ka raali noqdo biidnillaahi kariim. Meeshay ka soo bixisana beddelkeeda Allah siiyo, maasha Allah, biidnillaahi kariim. Ha loo duceeyey, faatixadana ha loo maro insha Allah. Waa maamo ugu tala gashay iyada iyo carruurteeda iyo waalidiinteedaba. Ya may, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Allah, maasha Allah. Idinkana Allah idin barakeeyo, maasha Allah, maasha Allah. Allah, Allah, Allah idin barakeeyo insha Allah. Hey, kulligiin Allah cadow naga qabto insha Allah biidnillaahi kariim.
Saa wada arkaysaan insha Allah, 10 waaye, nin walba toban toban waaye. Samigeygana waa kana, Abuukarna ma ka maqno. Ay Abuukar.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Annagoo ah 10 ruux camoolyaal ah, maamo joogto ee waddanka Switzerland waxayna soo giirsisay $100 oo lacag ah. 100kii dollar waa haysanaa. Marka walaalayaal, ninkan Abuukar waa nin fiican oo wixii loo dhiibo dadka masaakiinta siinayo, jecel inay wax cunaan, waxna la cabaan jecel. Marka walaalayaal, waa idin duceyni, Ilaahay khayr haniin siiyo. Meesha ka soo bixiseen bedel khayrka waa idinku bedelo. Inta bugta Allah caafiyo, intii xanuunsan Ilaahay caafiyo, ninkii wax haystana Allah u siyaadiyo, ninkii haysanana Ilaahay ha siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Insha Allah waa kana Sheekh Ismaaciilna ma ka maqna, asagana Ilaahay duraal uu ka
الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. Khayr Allah idin siiyo walaalayaal. Aniga waana soo gaartay, waxaana soo gaarsiiseen, khayr Allah siiyo. $100, 10 nina camoole rag iyo dumar isugu jiraan nahay. Allah idin barakeeyo, muraadkiina Allah selo. Maamadii la soo baxdayna waxaan leenahay bedel khayr Allah ku siiyo, carruurta Allah kuu barakeeyo, meesha joogtidna caafimaad Allah kugu siiyo. Aniga baa noo jirta camooleyaalaa nahay. Walaalaheenna dalka iyo dibadda jooga waxaan ka codsanaynaa waay waa heli karo, khayr Allah idin siiyo, na soo xasuusa. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kana Mukhtaar oo nala degan asina degmada Xamar Jajab, maasha Allah.
Haa, Ilaahay khayr Allah na siiyo. Abuukar si ninkaas nagu sheega waaye, waana soo gaarsiiyey $100, toban toban dollar aan nagala siiyey. Wixii waa helnay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Idinkana Ilaahay badankiina Ilaahay fiyooboy gaaladaasay oo xagga oo nil joogto Ilaahay haniga qabto, barkooda san Allah nii soo aadiyo. Unukan waxaa la rabaa dad shaqeeya maniye. Mar kasta Abuukar wax noogu soo dhiibtaan, saa noola sii, idinkana saa niigu soo duceyno. Mar kasta Ilaahay idinkana wax badan barakle Allah nii siiyo.
Aamiin, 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 aamiin.
Insha Allah maamadana waa tan saad arkaysaan. Ay maama.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kar iyo hajaraas Allah nay siiyo.
Muraadkiina maqbuul Allah ka dhigo. Meeshii joogtana meel baraka leh Allah niiga dhigo, meel malaa'iga kasoo haroonaysa Allah niiga dhigo. Waa kasaa igaarkana igaar u da'ayni waay, meeshii joognaa nooga og yahay. Wixii isoo dhiibtana waana siinaa. Ilaahay idinkana wax baraka leh anii soo geliyo. Odow kula Allah niga qabto, kulligeyna na soo xasuusta meeshii joogtaan. Ilaahay wiina waahidka ani baryaynaa ee gacantiina gacna baraka Allah niiga dhigo, adduunyihi aakara jina Allah niiga bedelo.
Insha Allahu tacaala, saa wada arkaysaan, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, Allah nii barakeeyo. Maamooyinkan waa kana, odayaalkan waa aragteen. Jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Saad arkaysaan, yarkii yar xanuunsanaa degmada Xamar Jajab ayaan joognaa. Maalinta labaad aan soo noqonayno waaye. Maanta ay tahay Sabdi. Laba maama joogaan dalka Switzerland aa ugu soo talgaleen. Maama ka mid ah waxay ugu soo talgashay $20, maama kalena waxay ugu soo talgashay $30. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, ooyadiisna waa tanaa, yarka ayadiisna waa tahay. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, waa kan walaashay la wareeg. Dad walaalaa kugu soo talgaleen, lacagtaa qabso. Maamana $30 waaye, maamana $20 waaye. Yarkii yaraa xanuunsanaa waa kasaa wada arkaysaan. Walaalaha kheyrka jecel ha loo soo degdego. Waa ujeediinaan umalaynaa dhibka jiro. Jiif ma jiro, hooye ma jiro. Shalay jimca umaanay, qur'aan saaraa la geeyey Madiino. Insha Allah maamadan u dhiibi doonaa. Waa kan, Ilaah hadduu raal uu ka noqdo. Sheekh, lacagta waa soo gaar.
Halo, asalaamu calaykum walaalayaal. Asxanta waa mahadsantihiin. Lacagtii walaalihii way soo gaarsiiyeen. Kheyr Allah idin siiyo asxantu.
Maama, u ducee insha Allahu tacaala inta soo dhiibtay.
Halo. Halo. Salaamu calaykum. Alxamdulilah, inti nin kaalmoyta Ilaahay u kaalmoy unugi tani degfir adduunyo meel linjeyna male. Hadda walaalaha nin gurbuday, walaalka nin gurbuday, Ilaahay jinna wiinay ka waraabiya, jidado jinna ka weela. Waa kay haa unugan nin dadaalo, Ilaahay nin dadaalo, walaalo nin dadaalo, ahsanta jinta kale walaal jiro tahen ajar ya sanaad alisigasay.
Insha Allahu tacaala, saad arkaysaan, Naasiriina kama maqan. Waa kan, maasha Allah, maxaa la degmadu ka mid yahay. Waa kan odayaalka degmada, insha Allah.
Bismillahi rahmaani raxiim. Walaalayaal, waa ujeedeen meeshaan caafimaadka waa shay qaali ah. Qof walba wuxuu u baahan yahay inuu caafimaad helo, waxbarasho helo. Cunugan ujeedaan maskiinkan waxba ma galabsan. Waa imtixaan annaga nal ku tusay. Waa in lagu samraa. Inta Ilaahay hanti siisana waa inay maaragtaa wax ku raadisaa, u bixisaa. Yacni adduun iyo aakhira. Adduun keliya shaqo uma baahna, aakhira shaqo u baahan tahay. Ayadoo camalkaaga u jira haddana waxa waaye sadaqada waa wax aan go'aynin, siiba dadka waalidii waalidoon sadaqa jaariya waaye. Cunugaas caafimaadkiisa ninkii ku dadaala wuxuu la mid yahay asagoo qof xoreeyey, qof addoon asoo xoreeyey la mid yahay. Ilaahay idinkana meesha aad ka soo bixiseen Allah idinkugu bedelo wax khayr qabo, wax khayr qabo Allah idiin soo dhiibo. Yacni ha loo tartamo, ha loo tartamo khayrka, ha loo tartamo. Cunugaas waa ujeedaan saqiirka wuxuu galabsada male. Waa imtixaan. Kuwaana qaata, kuwa caafimaadka qaba ordayow, adiga isma siin caafimaadka, asagana iskuma keenin. Walaalayaalow, aan wax u qabanno, Ilaahay aan ka cabsanno, aan wax u qabanno, aan wax qabanno. Berri wuxuu noqon doonaa mustaqbalka, berri inuu yahay laga yaabaa, wallaahi ah. Marka walaalayaalow, aan u dadaalno, aan wax u qabanno. Inta wax u soo qabatana Allaha ajar iyo xasana Allah ka siiyo, inta dhimanna ha ku soo dadaalaan insha Allah.
Waa kana Cabdiqanin walaalkay macana, asigana kama maqan insha Allahu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka jecel, maanta oo sabdi ay tahay waxaan soo booqanay markii labaad oo aan u imaanayna waa wiilkan yar oo xanuunsan oo la dhahay dalka gudihiisa wax loogama qaban karo, dalka dibadiisa wax loogu qaban karaa. Sidii wax loogu qaban lahaa ha lagu tabaabushaysto. $50, $100 loo soo diro waxba uma tarto. Cunuga mustaqbal uu leeyahay, waa cunug yar oo maasha Allah mustaqbal leh. Marka sidaa wiilkaa ugu fikri lehed inaa wiilkaan ugu fikirtid la rabaa. Waxaa baxsatana beri ayay kaa horeeyaan. Waa inaan ku dadaalnaa wiilkan yarkaa sidaan caafimaadkiisa aan ugu talin lahayn biidni illahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Mustaf wuxuu idin dhahay wiilkan dalka gudihiisa wax loogama qaban karo, sidaan haddii aad dareenta dibadda waaye nabar waa ku yaalo dhaa wiilkan ninkaan hadda maasha Allah aad ujeediin ayaa niyad leh. Annaga niyadda waa inaan yeelanaa, aan isgarab qabanaa walaalaheenna, maasha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Insha Allahu tacaala, saad arkaysaan, walaalaha kheyrka jecel waa arkaysaan aan umalaynaa. Wiilkan yar dad dan yar waaye.
Walaalayaal, waxa loo qabto ha la soo fiiriyo insha Allahu tacaala. Adduunkan wax laga qaadayo ma lahan, ha la soo saacido. Maamada waa ujeedaan umalayna, ayeydiisa waay, hooyadiisana way garab fadhidaa. Marka labaad aan imaanayno waa insha Allahu tacaala $100, $50 wax ma tarto insha Allah. Xaanshadan waa arki doontiin oo wadanka wax ma loogu qaban kara la dhahay. Walaalaha kheyrka jecel si ugu dhaqsiyaa badan ha loogu soo saacido. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan u wadnaa dugsi Macalin Ismaaciil, dugsi Macalin Nuur, ninkii yaqaana yaqaano, oo ku yaala degmada Xamar Jajab oo qadiimi ah oo 95 xaba ah. Lacag waxaa loo soo diray $150. Camraan soo qaadnay insha Allahu tacaala. Musxafka laba nooc waaye, Camra iyo waxa waaye iyo Xafsa. Ilaah kuraal uu ka noqda Camri akhristaan haddaan geyn doonaa insha Allahu tacaala. Wadaad joogo dalka Ingiriiska wuxuu ugu soo talgalay sodogkiisa, waalidiintiisa ugu soo talgalay. Waxaad arkaysaan insha Allah ilmaha markaan siin doono, ilaa duraal uu ka noqdo. 95 xabo waaye labada kartoon. Wixii kasoo hirna insha Allahu tacaala dugsi kalaan geyn doonaa, Ilaahay duraal uu ka noqdo. Jazaaka Allahu khayran. Walaalaha kale khayrka jecel insha Allahu tacaala waxaa leenahay khayrka u degdegin. Cabdiqanina waa kana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteena qaaliga ah oo soo dhiibatay kitaabadan, waa ku mahadsantihiin biidnillaahi kariim. Waxaana hadda aan maanta oo khamiis aan geyn rabnaa dugsiga Macalin Nuur oo aan ku yaala degmada Xamar Jajab. In alla intii soo dhiibatayna bedelkooda Allah siiyo, hawshaan wadana ayagana ajirkooda Allah siiyo. Haddeer aan dugsiga geyn rabnaa haddii Ilaahay karaa noqdo insha Allah biidnillaahi kariim. Nala socdo.
Insha Allahu tacaala waxaan geyn doonaa dugsiga Macalin Nuur. Ilaahay raal hadduu ka noqdo, Allah u naxariisto macalinka insha Allahu tacaala. Waa macalin qadiimi ah, reer Xamar Jajab kulli way yaqaanaan, saqiir walaa kabiir. Waa kana insha Allah macalinkiisa waayo wadaadkana ujeedi.
Macalinkii waaye, aniga saa 110 sanaan ku jiraa.
Maasha Allah.
Asigaa diini bari.
Alxamdulilah.
Ninka hadda neefa ihayo tacbaana nahay, macaawinaan rabaa inaan isiiyo macaawin oo daktarka oo i daaweeyo oo waxaa raajaa raba, raajaa raba. Dariskay waa Macalin Nuur.
Si fiican.
Alxamdulilah, dariskay sidaan waaye. Aniga maanta Ilaahay isoo kulmi ma arki lahaynin, dadkaa ma arki lahaynin. Ilaahay khayraa siiyey kana dhammaantoo caafimaadkaa siiyo, anaa caafimaadkaa siiyo. Ani macalinkey waa Macalin Nuur. Saas ogaada, saas ogaada. Ninka afkiisa dareerka ka bixi waan aniga afgooda dareerka ka bixi aniga Macalinka Nuur. Indhahiyaa saari, indhaha saari. Cumrigaan hadda isiga ii duceey, isiga ii duceey, isiga ii duceey. Ducda ku dadaala, ducda ku dadaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Insha Allahu tacaala waad arkaysaan wadaadkan, maasha Allah, Xamar Jajab ninka weyn waaye. Ilaahay duraan uu ka noqdo insha Allah. Waa ka asigana hala soo diro nala kulmay, dugsiyaa badan uu nala kulmay. Haddana dugsigaan wadnaa, waa arki doontaan insha Allah. Jazaaka Allahu khayran, nala socod. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saad arkaysaan dugsigan waa qadiimi, dugsi Macalin Nuur. Waalidiinteeda dhanaa wax kusoo barteen, ana aan la hadlayan wax kusoo barta. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, maasha Allah. Saad arkaysaan dugsigan waa dugsi qadiimi oo ku yaala degmada Xamar Jajab. Maanta ay tahay alyowm alkhamiis, musxafkaasaa loogu talagalay insha Allahu tacaala wadaad jooga dalka Ingiriiska. Laba dugsinaan geynaan jecelnahay insha Allah. Waa 95 xabo. Inta arday hesho, inta arday joogto waxa waaye waa 55 arday oo dugsigan aan ugu talagalnay. 40na dugsi kale oo qabyaan geen doonaa insha Allah. Dugsigan waa dugsi Macalin Nuur oo caan ah. Mareertiina waa ka amaad maqan insha Allahu tacaala, waa dadkii horay, maasha Allah. Ilaah u naxariisto Macalin Nuur, faataxda loo mara, qabrigiisa waasac Allah ka dhigo. Waalidiinteenu macalin waaye, maasha Allah. Ilaah duugaan uu ka noqdo. Cabdiqani waa kana insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha khayrka jecel, waxaan joognaa dugsiga Macalin Nuur, saad wada maqasheen. Haddana ardaydii ayaan u qaybinaynaa kitaabada, maasha Allah, biidnillahi.
Dhib insha Allah.
Insha Allah markaan kor u qaado waa kuwaan insha Allahu tacaala sawir arkaysaan ilmihii waa kan dad dhinteena loo niyeystay Ilaahay qabrigooda waasac Allah ka dhigo insha Allah. Waa kan saa wada arkaysaan insha Allahu tacaala. Waa kan dugsigaan joognaa, dugsi Macalin Nuur. Ilaahay duraal uu ka noqdo. Waa kan, jazaaka Allahu khayran inta soo dhiibatay, inta kale faataxda ha loo maro insha Allah. Macalinkana waa kana, Ilaahay duraal uu ka noqdo. Maxamed ku insha Allah. Maxamedna waa kana, YouTube la u yar waaye, dugsigiisa maanta joognaa, martiyaan ku nahay. Hay Maxamed yar, maxaa leedahay maanta? Maxamed, hadal adag. Dugsigiisa waaye, gelina dugsi u dhigtaa, waa kana dugsi u dhigto, gelina iskool waa. Hadda iskoolkii uu ka imaad, haddana dugsiguu joogaa insha Allah. Maanta martiyaa unahay, dugsigiisaan joognaa, laakiin anaga ugu soo horeyn wax ku baran, waalidiinta inaa wax ku barteen. Sheeg dugsigaaga inuu yahay, sheeg aad dhigatid.
Ardayda oo
Sheeg samafale adeerkii Abubakar Baaxamiish. Insha Allahu tacaala Maxameere ardaydiisuu kala xishoonaya, macalinkiisa waa kana, YouTube laha ugu yar waaye, gelina wuxuu bartaa, gelina YouTube-ku ka shidaya. Saas waa Maxameere. Macalinka ma kacabsanaysaa? Insha Allahu tacaala Ilaahay ha gaarsiiyo inta soo dhiibatay, inta kale wadaadka soo dhiibtay Ingiriisku joogaa. Macalin faataxda loo maro insha Allah. Wixii kala dhiman kutubaha yaalayna waa kuwa, waa ujeediinaan umalaynaa, dhammaantood ay ahaayeen, way gogo'een, waa la dhigay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddana waa kan insha Allahu tacaala ilmaha dhan waa siinay, wiilasha iyo gabdhaha hal mar kor u qaada insha Allah. Inta kutubaha qaadata waa kuwaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay hadduu raali ka noqdo, maca Ismaaciil noogu duceey insha Allah. Waa kana dadka soo dhiibteen.
Kitaabadan dadka soo dhiibta, faatixada ha loo maro, faatixada ha loo maro. Ilaahay ayagana ajirkooda Allah siiyo.
Dadka loo niyeystay Allah gaarsiiyo.
Dadka dhintay Allah gaarsiiyo.
Faatax, faatax.
Ilaahay ha gaarsiiyo, Ilaahay ha gaarsiiyo, Allah ka tawaabiyo, Allah gaarsiiyo, Ilaahay ha u gaarsiiyo. Intii kasoo shaqaysayna ayagana ajir Allah siiyo, Ilaahay ha ku abaalmariyo.
Insha Allahu tacaala kutubahaas hireena dugsi kalaan geen doonaa, Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo. Macalinka soo sheegtay 55 xabuu sheegtay, 55-tana waa siinay insha Allah inta kutubleyda ah. Intaan kalena dugsi kalaan geen doonaa oo asigana ku yaala degmada Xamar Jajab. Waana la socon doontaan walaalaha qaaliga insha Allahu tacaala. Jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Muxsiniinta kheyrka jecel, walaalaha saa wada arkaysaan insha Allah, cunugan yar oo xanuunsan maama loogu soo talgalay lacag dhan $50. Qof walaala ugu soo talgashay joogto dalka Maraykanka. Maamadii markay naqatay wax aan jirin, markii Facebook lasoo dhigay maamadii ka bacdi waxay dhahday lacagtii qof duruufaysan hadday aragtid isi insha Allah. Cunugan yar waa ujeediin xanuunsan, hooyadiisna waatan gurigiisa maantana aan kusoo booqanay, ay tahay alyowm alkhamiis. Saa wada arkaysaan, waa ujeediinaan umalaynaa. Cunugan yar waa cunug duruufaysan, degan degmada Xamar Jajab, degmadeena insha Allah. Saa wada arkaysaan, waxyar waa arkaysiinaan umalaynaa. Cameraman, waxyar soo dhawow, si fiican ugu soo dhawow insha Allahu tacaala. Walaalaha kheyrka jecel, markaa hooyadiisaan wareysan doonaa. Saad arkaysaan, yar yar xanuunsan waaye. Maamada $50 loogu talagalay insha Allahu tacaala laga soo dhiibay dalka Maraykanka. Waxaan ku wareejin doonaa yar Ismaaciil Maslax ayaa la lahaa insha Allahu tacaala. Saad arkaysiin walaalaha kheyrka jecel, inta kalena waxaan leenahay insha Allahu tacaala, walaalayaal, kusoo daysada cunugan yar waxaa loo qabto, ninkii waxuu qaban karo. Qanjarka insha Allah abartaa ka wareysan doonaa. Digfeeraan geeyey dhahay, waxna waa laga qaban waaye. Lacag dhan $50 lagu talagalay maama oo lasoo dhigay Facebooka. Maamadii markay noqotay wax aan jirin, nambarkeeda markaan wacno uu dansan yahay, marna busy uu yahay. Markaan aragnay oo maamadiina aan la tashanay Maraykanka joogto, waxay codsatay qof alla qofkii baahan duruufaysan in loo siiyo insha Allahu tacaala.
Waa kan haddana waxaan siin doonaa yariiska, waa kana insha Allahu tacaala. Ilaahay haa caafiyo, waxna uma qabato $50. Waa kan yariiskaan siinaynaa insha Allah. Qabsa abti, Allah ku caafiyo, caafimaad qeyr qaba Allah ku siiyo insha Allah. Jiridaada intee waaye? Hadal tartiib, wada caadi waaye. Nabraha iyo zaadii ku xanuunayaan miya? Insha Allahu tacaala cunuga hadalkiina uu dhibaa, dhuuntaa laga hayaa, saa wada arkaysaan. Walaalaha kheyrka jecel, cunugana waa ujeediin wax nabar ku yaalo, waa dad duruufaysan aan awoodin. Maamadan waatan insha Allahu tacaala, maamadan u dhiibi doonaa, Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo. Turkiga.
Wax ma qaban karnaa. Madax madaxana.
Usheeg $50 in lagu keenay insha Allah. Insha Allahu tacaala walaalayaal, saa wada arkaysaan cunug waxay absaan jooga waa ujeediinaan umalaynaa wax boob ku yaalo, cidan cid iska dan yar waaye insha Allah, madaxii waaye, qofkii wax u awoodo. Walaalaha kheyrka jecel, maantana waxaa nala joogo YouTube laha ugu yar Maxamed Yare oo dhalinyarta ugu yar, waa kana oo jooga Xamar Jajab. Maanta dugsigiisaan booqanay, kutubaa geena musxaf Qur'aan kariim ah. Marka labaad uuna soo raacay wiilkaa xanuunsan Idris yihiin insha Allah.
Maslax ayaa la
Sheekh, isku dugsin inaad tihiin.
Labadan beri xanuunkii ayaa rabay, xanuunkan ayaa ku tambatay, waa ku jeedin cunugan wixii loo awoodo kusoo dhiiba, $50 loo soo dhiibo maamada, khayr loo siiyo. Walaalkaas waa la siiyey janaad samafalana kusoo yaaca asxaabta.
Insha Allahu tacaala Cabdiqani Mamugna waa kan walaalaha kale.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha khayrka jecel, maanta degmada Xamar aan joognaa, waxaan soo booqanay wiilkan yar oo xanuunsan. Allaha caafiyo, intii wax soo dhigatana bedelkooda Allah siiyo. Cunugan xanuun waxaa haya oo dalka gudihiisa wax looga qaban karo, dalka dibadiisa wax looga qaban karo. In alle intii wax baxsan karta ha ku baxsato oo ha ku sadaqaysato. Waa ujeedka wiilkan nabaro badan ku yaalaan meesha oo boog ah, nabarkana aada u weyn yahaa la dhahaa meesha oo macnaha way dhibaato badanaa jirto. Marka insha Allah biidnillahi kariim, walaalaha khayrka jecel, waxaan idin leenahay in aad wiilkan yarka mustaqbal u leeyahay inaad caawisaan. Hooyadiisna waa maamo maskiina, waxna ma haysato, boog weyna ku taallaa la dhahaa meesha oo dhunta xaggeeda ah. Marka biidni illaahi kariim, walaal, haddii aad danaynayso cunugan yarka maskiinka mustaqbal uu leeyahay, biidni illaahi kariim hala soo garab qabto. Hooyadiisana waxay haysatana male, waa iska dhibaataysan.
Insha Allah waa ujeediin dhegtii iyo quunkii dhan waaye, lama fiirin karo. Walaalaha kale insha Allahu tacaala waxaa leenahay si ugu dhaqsiyaha badan ugu soo jawaaba, cidan yar waaye, waa ujeediinaan umalaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa dugsiga loogu talagalay in la dhiso, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Waa kan Kaxshiiqaalaan joognaa. Dugsigaad arkaysaan daraad kutuba aan keenaynay, shalayna aan keenayn, wareegta saddexaad haddaan soo noqonayno waaye. Macalinkana waa kan, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Alaabtii waa kan wadaad jooga Switzerland ugu talagalay, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Waa kuwaay alaabtaas waa usoo gadnay in maanta lagu dhiso ilmahan oo saad arkaysaan gudahan waa gali doonaa, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Meeshay dhiganoyn waa ujeediin, musqusha waa arkaysiin insha Allahu tacaala. Isbedelkiis labaadna waa arki doontiin wejiga labaad, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo insha Allah. Khayr Allah siiya, faataxdan ha loo maro wadaadkan joogo Switzerland ugu talagalay. Iyo maama waxaa ka horeysay oo hadda kahor $150 alaab aan usoo gadnay yaalo. Maamo kale waxaa jirta idan 200 soo dhiibtay oo idana Switzerland joogto. Afar walaalay kusoo dhiibeen. Ilaahay ajri xasanaad Allah ka sii aan la soo koobi karin.
Dugsigana waa kan, waa gali doonaa. Ilmaha qoraxdaasay wax ku bartaan. Meesha ujeediin waa wada buushash, dad wax haysta ma ahan. Insha Allah isla maantadan ay tahay Arbaco aan dhisaynaa, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, isla maanta inaan dhammaynaan jecelnaa insha Allahu tacaala. Waa kan walaalkayga isaga.
Saad arkaysaanba daawadayaal, waa dugsi ka samaysan cooshado iyo waxyaabaha cajaf cajafka ah. Runtii dugsigan ka samaysan cooshadda waxaa dhigata caruur tiro badan, kuma filna. Qaar ka mid a qoraxda ay wax ku bartaan. Waa deegaanka Kaxda ee gobolka Banaadir, waa dad buushash ku nool. Macalinka runtii waa macalin aad iyo aad bugcado fara badan kiciyey. Runtii dugsigan maamooyin fara badan ayaa hadda meel laba ah, meel kale laba ah, iyo hadda walaalkeen oo Switzerland joogo ayaa soo dhiibay. Runtii qaybtii dambe ee dugsiga ayaan hadda taagannahay, waxaana sii gudagelaynaa qaybtii gudaha. Bal macalin, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أولا خير الله سينسي ما حدكو باد إلهي بأس له ما حد لما يبقى إلهي سلا كل كان إن شاء الله فير ما كدنيا dugsigan sidii isi ay araga haytan hamarna hagaayo waaba makafeeraw subaxdii hoobo sagaayan lahayn gudaha managaadas areeriyahay banaanka ka abtugadaana iriido hoobaya saxan batoona gudaha waha galaana hagaay hoobasa kooyona walmay ka abtugadaana inta badan ba sharka noo gada jiray. Alxamdulilah, geegana maamada walhaniin bilawti laamiyeri olwaa ninshaanti qiralisi shalay mee shalaaday kitaabana ninshaani shalay kitaabana ninshaani geegina dugsiga way dhamaastiree lileeyi owlahayaagi laamiyeeriyaagi yoo dham araga haytan insha Allahu kan ususin hata mayba aragaasana dugsigii banaanja ya aragaasan dugsiguna gudaaja insha Allahu hata arago doontan laamiyeeriyaagi kan use insha Allahu araga haytan sidii ana dareemo.
Insha Allah waa kuwaan alaabta waad arkaysaan, lacagta laga soo dhiibay Switzerland. Ilmahana gudaha waa arki doontiin insha Allah. Haddana waa bilaabaynaa, isla maantana waa dhammaynaynaa, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo insha Allah. Jazaaka Allahu khayran. Gudahana gali doona, alwaaxdii wixii dhan waa kuwaan insha Allah. Ilaahay ajar Allah ka siiyo inta wax ka qabatay, inta kalena dugsiyaal kale badan waa iska jiraan oo baahi badan jirto. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Walaalaha kale waa ujeediinaan umalaynaa, qoraxdaasaa ujeediinay fardamba ay ku suubiyaan alaabtaas ku qoraxdaan aa ujeedid ay fardamba ay ku suubin jireen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xilli fardan baa la joogaa hadda, waa 5 sac saad arkaysaan. Ilmihii waa ujeediinaan umalaynaa, qoraxdaas ay wax ku baranayeen. Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah naga sii. Waa ilmo qaxootiyaal saad arkaysaan. Dugsigana waa kan, waa ujeediinaan umalaynaa. Shaqadiina haddaan ka bilaabi doonaa, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Waa kan qoraxdan kulaal aa arkaysiin maanta, waa ujeedaan umalaynaa. Ilmihii fardan bay ku jiraan, maasha Allah. Wax hoos ee ma lahan. Roob hadduu imaadan ilmaha waa la fasaxi jiray insha Allahu tacaala.
Runtii macalinka iyo ardadaba maanta aaday uu farxayaan. Waa macalin dugsi qur'aana, waa meeshii qofka muslimka ah rugnigiisii waaye. Waa dareemi kartaa caruur muslimiina baranaya kalaamka Ilaahay oo qoraxda fadhiya. Ninkii qoraxdan har ugu sameeyo, Ilaahay harka qiyaamaha har ayuu qiyaamaha u samayn doonaa. Balse saad arkaysaan, dugsigii waa cooshad oo buush ka samaysan. Hadda hool ayaa ka socota. Laamiyeeryadii waa soo aragteen, dugsiga qaybtiisa dambe daawadayaal si fiicanaa u soo aragteen. Macalinka runtii aad iyo aad buu u duceeyey, haatanna goobjoog ayuu ka yahay. Macalin, faataxada adigii ilmahaaga beesadaa Norway ay ka timid, Switzerland ay ka timid, duco waaye ilmahan oo qur-aanka aad baraysid.
Galnay koog inaan ku dhisno oo sikinka ah. Ilaahay maanta wuxuu u sahlay Cuseeb. Insha Allah dugsi kalaan siin doonaa. Masjid aan dhisayna aan kasoo qaadnay Nuurul Islaam ku yaala degmada Xamar Jajab. Saa wada arkaysaan, Ilaahay duraal u ka noqdo insha Allah. Dugsi qurax badan ay gali doonaan ilmaha, waa ujeediin qoraxdaas ay wax ku bartaan. Jazaaka Allahu khayran. Alaabtiina haddaad arkaysin waa kan, waa lasoo dejinoyaa lamiiryaalka ugu soo talagalnay. Waa ka dugsiga, Ilaahay hadduu raali u ka noqdo insha Allahu tacaala. Waa kuwa lamiiryaalkaasaa ugu talagalnay.
Maasha Allah, dugsigii waa kolley hadda waa ujeedi, maasha Allah, hawshiisa lagu jiraa, ardaydiina qoraxdaasay fadhiyaan. Biidnillaahi kariim, dadkii wax soo baxsadeena bedelkooda Allah siiyo, dadka hawshaana qabanayana asagana ajir mid lamid Allah siiyo, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Dugsidii sidii hore ahaay hadda wuu ka bedelan yahay. Waxaa looga dhigi rabaa bacweynaha, looga dhigi rabaa ardayda qoraxdan ay wax iskaga baranayeen. Meeshaas buushka seerka iskaga dhisanayaan. Waa ilmo qaxooti iyo waxna aan haysan. Inta alle intii soo taakuleysana ayagana bedelkooda Allah siiyo, inta shaqada haysana ayagana bedelkooda Allah siiyo. Maasha Allah.
Kusoo dhiirada Samafala Abuukar Bacmiish. Waa nin uu istaagay gargaarka bulshada iyo deeqihii walaalaha muslimiinta dal iyo dibadba ay soo dhiibtaan gaarsiintooda. Waa gacan ammaano ah. Ku soo dhiirada, ha lagu soo yaaco, subscribe, like, share. Wanaagga, wanaagga, wanaagga ha loo istaago. Macalinkan runtii aad iyo aad ayuu u faraxsan yahay. Macalin, bal ka waran dareenkaaga, yaa horey kugu yimid mise gargaartan ayaa kugu horeysa?
Maasha Allah, khayr Allah kasi, jazaaka Allahu khayran. Lan hore an inkooy Ilaahay abuuray mal aragaw. Gargaar Ilaahay ba iska le gargaar wadaad laamiyeeriyaagay kan usee insha Allah aragahay tan sidii ana dareemow.
Insha Allah waa kuwaan alaabta waad arkaysaan, lacagta laga soo dhiibay Switzerland. Ilmahana gudaha waa arki doontiin insha Allah. Haddana waa bilaabaynaa, isla maantana waa dhammaynaynaa, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo insha Allah. Jazaaka Allahu khayran. Gudahana gali doona, alwaaxdii wixii dhan waa kuwaan insha Allah. Ilaahay ajar Allah ka siiyo inta wax ka qabatay, inta kalena dugsiyaal kale badan waa iska jiraan oo baahi badan jirto. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Walaalaha kale waa ujeediinaan umalaynaa, qoraxdaasaa ujeediinay fardamba ay ku suubiyaan alaabtaas ku qoraxdaan aa ujeedid ay fardamba ay ku suubin jireen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xilli fardan baa la jooga hadda, waa 5 sac saad arkaysaan. Ilmihii waa ujeediinaan umalaynaa, qoraxdaas ay wax ku baranayeen. Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah naga sii. Waa ilmo qaxootiyaal saad arkaysaan. Dugsigana waa kan, waa ujeediinaan umalaynaa. Shaqadiina haddaan ka bilaabi doonaa, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Waa kan qoraxdan kulaal aa arkaysiin maanta, waa ujeedaan umalaynaa. Ilmihii fardan bay ku jiraan, maasha Allah. Wax hoos eh ma lahan. Roob hadduu imaadan ilmaha waa la fasaxi jiray insha Allahu tacaala.
Runtii macalinka iyo ardadaba maanta aaday uu farxayaan. Waa macalin dugsi qur'aana, waa meeshii qofka muslimka ah rugnigiisii waaye. Waa dareemi kartaa caruur. Kala xajii karid.
Ma waa fasixi kartaa, video waa haystaa, maxaa cadeen waa ka alaabta dhulkii taalaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Saad arkaysaan maanta taa alyowm altalaado waxaan umaanay maamadii guriga loo dhisaayey. Waxaa ugu talagaleen maamooyin jooga dalka Finland, Maamo Fartuun Maxamed Maxamuud. Saad arkaysaan bur, bariis, sokor, saliid, timir, caano. Ilaa duraal uu ka noqdo kama maqno maacuuntii wixii dhan insha Allahu tacaala waa arki doontaan. Cabdiqanin waa kana insha Allahu tacaala, haddaydan ogeyn aan aadi doonaa ilaah duraal uu ka noqdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta nagu xiran, waxaan joognaa maanta sidaad u wada jeediin maamadii aan soo booqanay. Waxaan u keennay bur, bariis, sokor. Waxaana soo wakiilatay Maama Fartuun Maxamed Maxamuud. Maasha Allah, iyadana kheyr Allah siiyo, ajri xasanaad Allah siiyo. Inta kale ku xiranna, insha Allah, waxaan ku baraarujinaynaa in aad nagala qayb qaadataan kheyrka oo aad isku baraarujisaan. Haddii aad noo awoodi karin, noo shisheergareeya, noo laagareeya. Waa ujeediin inaan usoo adeegnay maamada bur iyo bariiskii sokorta aan u keennay.
Insha Allahu tacaala, saad wada arkaysaan, maamadan hadda u geen doonaa, Ilaahay hadduu raali u ka noqdo. Maacuunteeda waxeedana kama maqno.
Maacuunteeda kulli waa loo keenay.
Kulli say wada dhan yihiin. Insha Allahu tacaala, saad arkaysaan, Ilaahay hadduu raali u ka noqdo, kulli markaa aragtaan guriga markaa aadna aad arki.
Insha Allah gurigan hadda aan geynayna alaabta, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, biidni Illaahi kariim.
Waa kan, waa ujeediin maantana Anis.
Asalaamu calaykum. Maanta asxaabta waa dhan tahay, waa ujeediin calaamadiina waa lasoo sameeyey. Islaantiyaa u wadnaa guri loo dhisay, alaabto dhan. Maamada kheyr Ilaah siiyo. Maamada Maama Fartuun Maxamed waa wakiilka ay ugu tahay.
Maama Fartuun.
Maanagana maamadeena le waa kulley ayaamahan waa howsha waa socotay kulley. Waa kana dhinaca Baaxamiisha ku wareejinaya.
Insha Allahu tacaala, saad arkaysaan, walaalaha kheyrka jecel, jalmadii ma maqno, wixii dhan guriga markaa aadna aad arki doontiin.
Insha Allah, biidni Illaahi kariim. Waa ujeediin kaamirmaankeena Anas Xasan Abuukar Dooyow.
Waxaan dadaa loo soo dhiibay barakaatuhu. Walaalaha kheyrka jecel, saa wada arkaysaan, Maama Faaduma Maxamed Maxamuud oo wakiil uga tahay dad joogo Finland. Saad arkaysaan cuntadan, alaabtan, waxaan dhan dhismaha kulli, joodariyaalka kulli, saad arkaysaan. Maamada waa kan, waa ku wareejinay, waa u keenay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Alaabtiina waa tan, maanta ay tahay Arbaco. Waa kan maamadan u dhiibi doonaa insha Allah.
Maama magaceed gabadha Fartuun, Maama Fartuun Maxamed Maxamuud, hoygii horaad iigu dhistay, gogashii waa keentay, muxuu ahaayey, badarkii iyo alaabtii lagu cunayeyna waa diyaar, waa la keenay. Haddee Ilaahay waxaan ka baryaa ummadda Nebi Maxamed tii u sarrayda Allaha kaa dhigo, khayr badanna Allaha ku siiyo, wax barakaysan Allaha kuu dhiibo. Waa ii dadaashay, Ilaahay ha kuu dadaalo, khayr badan Allaha ku siiyo wiilasha aad wakiil ka dhigatana. Maama Fartuun Maxamed Maxamuud, waa mahadsan tahay. Ilaahay waxsan ha kuugu bishaareeyo. Shala waxaan ku jira buush, maantana waxaan ku jiraa bacweyne oo muxuu ahaaye sar camala. Alxamdulilah, xala waa ku hoyanay, maantana suxuuntii gogoshiina shala la ii keenay, maantana waxaa la ii keenay suxuuntii iyo badarkii lagu cuni, lagu dhex cuni lahaa. Wax barakaysan Allaha kuu dhiibo, wax khayr qaba Allaha kuu dhiibo, dhashaadana Allah kugu qaado, meel sanna Allah ku mariyo, bugtada iyo Ilaahay ha kaa fogeeyo, baasaha dhacaya baalka Nebi Maxamed Allaha kaa geliyo, wax khayr qaba Allaha kuu dhiibo. Sala Allahu calaa sayidinaa Maxamed. Wiilasha oo aad adeegaha ka soo dhigatana Ilaahay kuwii jiroo joogaha ka dhigo, Allaha barakeeyo. Saasaan idinkugu duceeyey, danaan ducaahayn ma hayo. Khayr qabto, waxsan Allaha kuu dhiibo.
Aamiin, insha Allahu tacaala. Saa wada arkaysaan, alaabtii maanta loogu talagalay maamada waa u keennay, gurigaan joognaa. Cabdiqanin waa kan, kama maqnasayn insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta kheyrka jecel, janalka naga daawanaysaan waa Abuukar Baaxamiish. Kusoo dhowaada, subscribe, like, share, comment intaba ka iloobina. Maanta waxaan soo booqanay ee Arbaca ay tahay maamadii oo aad gurigii hore oo aad ugu dhisteen, Maama Fartuun Maxamed Maxamuud, adiga iyo dadkii kale oo wakiilka aad ugu tahay asxaabtaada. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah idinka siiyo. Intii howshaan qabatana bedelkooda Allah siiyo. Maanta waxaad u jeedaan amba aad indhihiina uu qabanayaa bur, bariis, sokor, maacuuntii ay isticmaali lahaayeen. Horena waxaan ugu keenay joorariyaashii. Alxamdulilah, waa ujeediin, caanihii ma maqno, saliidii ma maqno, intaba waa u keennay, maasha Allah. Inta soo dhiibatana bedelkooda Allah siiyo. Waa ujeediin caanihii, shaambadii, saliidii, tarmuuskii, intaba waan u keennay. Inta soo dhiibatay cabitaankiina waa ujeediin. Inta soo dhiibatana bedelkooda Allah idinka siiyo, maasha Allah. Waa niila duceeye, maasha Allah. Abuukarna walaalkeena asagana ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. Inta wax soo dhiibatana ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo, maasha Allah. Ha lagu daysado dadka wax dhiibaya, insha Allah, biidni Illahi kariim.
Insha Allahu tacaala, kaamirmaankeenana kama maqno, Anis Xasan Abuukar Dooyow, kaamirmaan, maasha Allah. Asigana waa kan, wax weyn uu ka qaatay goobooyin shaqadii asaahaya, maasha Allah. Wixii dhan waa kuwaan, alaabtii dhan waa u wada keenay, saa wada arkaysid. Maama Fartuun Maxamed Maxamuud wakiil buuxda oo u tahay.
Dad joogo dalka Finland, maasha Allah, tabaaraka Allah, gurigan adikaa u dhisay. Joodariyaalkiina waa kuwaan, barkimadii wixii dhan saa u arkaysiin. Ilmihiina maasha Allah dhararaa loo keenay igana, maasha Allah, dad kale walaalo kale u keeneen. Maxaa leedahay abta, insha Allah?
Ay, ka waran gurigii hore?
Udacey alaab wax dhan manil keeno maacuntiin.
Gurigii hore iyo gurigan ka fiican?
Kan.
Yah.
Jiingada.
Jiingada ni fiican miya?
Hay, ka waran cuntada, wax dhammaystiino hadda?
Haa.
Barasho iskool ma haystaan horta.
Marka waa ka insha Allah ninkii dugsi iskool kale uu sii awoodo, maamadan waatan waxay haysa ma lahan. Insha Allah Ilaahay dooraal uu ka noqdo. Waa kan wixii dhan bakeeriyaalkii, maacuun wax ka maqan ma lahan. Khayr badanaan rajaynaynaa walaalaha kale insha Allah, muxsiniinta kale khayrka jecel, walaalaha kale saanaha loo daakuleeyo. Waa ujeedin ilmihii yariiska way faraxsan yihiin. Hay abti, ka waran farxaya, ka waran?
Faraxsanahay, dharaa noo keenay, alaabta maacunta noo keenay iyo raashintii iyo jaadaridii iyo shumacii iyo duryo noo dhis.
Guri cusub ma degnadiino hadda?
Haa.
Alaab wax dhan waa ni yaalaa, ma u dacay inta soo dhiibay?
Haa, Ilaahay wax fiican ina siiyo Ilaahay ani waxaa soo dhibtay.
Insha Allahu tacaala waa kan haddana meel kale aan sii sugayso aan sii aadaynaa. Ilaah duraal uu ka noqdo. Jazaaka Allahu khayran inta wax ka qayb qaadatay. Walaalaha kalena dhimanna waxaan leenahay ka qayb qaata insha Allah. Guriga wixii dhan waa ujeediin. Cabdiqanin waa kana waqtigiis qaaliga ayuu nasiib maasha Allah.
Khayrka nagu daysta, khayrka nagu daysta. Haddii aadan nagu daysan karin, waxay lamid tahay adoo ajirka nagu daysado. Sii share gareey, maasha Allah. Walaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maama, waxaan adaa iskale
Kusoo dhawaada channelka Abuukar Baaxamiish.
Barakeey, waa ka insha Allahu tacaala. Kullu caam, kullu caam,
Insha Allah, insha insha Allah. Asalaamu calaykum.
Abti, waa faraxsantiin maho? Wax maa naga maqan? Wixii kalena waa imaan doonaa yaa insha Allah. Udaceey dadka soo dhiibeen. Waa kuwaan ilmaha, guriga waa kan, joodariyaalkii wixii dhan wax maqan malahan, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Inta kalena insha Allahu tacaala Ilaaha keenaayo. Waa kuwaan ilmaha ujeedinaan umaleyna, maasha Allah, tabaaraka Allah. Bakeeriyaalkii waa kuwaan kulli, alaabtii wax maqan ilaah yiraahda ma leh. Marka alxamdulilah, maamada waa kan shaambadeeda waxeeda dhan kulli, ilmahan waa kuwaan, maasha Allah. Walaalaha kale waxaan leenahay dadka kale insha Allahu tacaala hala garab qabto walaalaha kale dhibaataysan. Alxamdulilah, waa ka maalina suu ahaa waa ujeediin, maantana suu yahay iyo meesha uu maraa marxaladiisa, maacuunteeda, waxeeda dhan waa u wada dhan yihiin, alxamdulilah. Ilmihii waa kuwaan, dad kale muxsiniin kale walaalaha dhar u keeneen, maasha Allah, tabaaraka Allah, way faraxsan yihiin. Haddana waxaan leenahay insha Allahu tacaala soo daceey, wixii kale nala soo dhiibana waa nala keeni doonaa yaa abte. Hay faataxdu mara. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Ilaahay inta soo dhiibata Allahu aqbalo. Inta kale insha Allah casraan joognaa, meel kale inaan sii marnaan jecelnahay. Waa kuwaan maama Fartuun Maxamed Maxamuud, wakiil buuxda ay u tahay walaalo oo joogo dalka Finland. Waa kan, jazaaka Allahu khayran. Walaalaha kale waxaan leenahay insha Allahu tacaala asalaamu calaykum waraxmat ullahi.